Facebook intuu ku jiro maanta oo dhan sidaa u rogo, saa u rogo, saa u rogo, marba video shido, haddana ka gudbo, mid kale shido, haddana ka gudbo, mid kale shido, haddana mid kale shido. Tasaa'al, ma alfaa'ida, ma alxaasil? Maxaad ka faa'iidaysaa aakhire iyo adduun? Calaaqada uu la leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaad naftaada u samaysaa oo aad u dhigtaa ahdaaf. Waa inaad iska ilaalisaa wax kasta ood ka fogaataa wax kasta oo aan waxtar ahayn oo aadan midho ka goosanaynin aakhire iyo adduuntoodna. Waqtigaas kaga lumin. Asbaabta iyo wasaa'isha qofka ugu kaalmaynaysa naftiisa inuu u bedelo siduu iminka u nool yahay si ka fiican, noloshiisa inuu u bedelo siduu hadda u nool yahay si ka fiican. Asbaabta kow waxaa ka ah qofku inuu bedelo calaaqada uu la leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, xidhiidhka isaga iyo Ilaahay ka dhexeeya inuu wanaajiyo. Hadduusan Ilaahay xidhiidhba la lahayn, dee waa inuu kow Ilahay xidhiidh la yeeshaa, xidhiidh fiican inuu Ilaahay la yeesho wey. Sida Ilahay xidhiidh loola yeeshaana, addoon baa tahay, Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baa caafimaad ku siiyey, Ilaahay baa ku risiqaya, adduunkan aad ku nooshahay iyo aakhiraba Ilaahay baa leh. Ilaahay caabud, inaad Ilaahay caabuddo ayuu kuu samaystay. Ilaahay caabud, Ilaahay xidhiidh fiican la yeelo. Mar kasta oo calaaqada aad Ilaahay la leedahay ay wanaagsanaato, waa mar kasta oo noloshaadu ay sii fiicnaato. Marka cibaadada haddaad ku liidato, cibaadada wanaaji. Hadday kugu yar tahay, cibaadada badi. Haddii salaaduhu aada u gogoyso, salaada toosi, masaajidda ku tuko, sunnayaasha raaci. Qur-aanka haddaadan akhriyi jirin, akhrinta Qur-aanka bilow. Haddii Qur-aanka akhrintiisu kugu yarayd, badi oo Qur-aan fara badan akhri. Ilaahay xuskiisa iyo adkaarta haddaynaan isku fiicnayn, Ilaahay aada iyo aada iyo aada u xus, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala dadka naajixiinta ah markii uu inooga sheekeynayey uu ku tilmaamay wadakaru llaha kathiira, Ilaahay bay in badan xusi jireen. Marka kaasi waa qodobka koobaad wey, calaaqada aad Ilaahay la leedahay inaad wanaajiso oo kordhiso oo quweyso. Mar kasta oo aad taa samayso, waa mar kasta oo noloshaadu ay u jihaysato xagga wanaagga wey. Mar kastoo taa aad yaraysana, waa mar kastoo noloshaadu ay aado jihadii wanaaggu ka jiray, jihaan ahayn. Qodobka labaad, waxaad naftaada u samaysaa oo aad u dhigtaa ahdaaf, ahdaaf aada higsanayso oo qoran oo xadidan oo jadwalaysan oo xilliyeysan oo muxadad, xilli shay walba xilli aad fulinaysa leh. Nolosha waa inaad hadaf ka leedahay, bishan waa inaad ahdaaf leedahay, ta soo socota, sanadkan, labada sane ee soo socda cumrigaaga. Qof noloshan ahdaaf higsanaya oo wax daba socda oo meel ku socda oo wax inuu xaqiijiyo raba waa inaad tahay. Ahdaaftaa markaad dejisana, waa inaad isweydiisaa khudadii aad ahdaaftaa ku xasilin lahayd ee ku xaqiijin lahayd. Waa inaad isweydiisaa. Haddaadan hadafba lahayn, dee noloshaaduba isma qiimeyn kartid. Ma naajix baa tahay mise faashil baa tahay? Ardayga marka galaaska lasoo fadhiisiiyo ee maado loo dhigo ee imtixaan laga qaado, hadafka laga leeyahay waa maxay? Dee hadafka laga leeyahay waa inuu maadadaa barto, waa in wax la baro, maadadaa la bara ayaa la doonaya. Imtixaan baa laga qaaday, imtixaanka maxaa lagu ogaanaya? Hadafkii ma gaadhay mise ma gaadhin? Ardaygan hadafkii la doonaya inuu gaadho ma gaadhay mise mu gaadhin? Qof meel buu ku socdaa. Yani qofku marka waa inuu ahdaaf leeyahay. Sidaadaba waa inaad nolosha ahdaaf ka leedahay. Ahdaaftaas waxay u qaybsantaa mid mustaqbaliya iyo mid dhow oo ayaamahan kugu soo socda, bishan ah, ta dambe ah, sanadkan ah. Ahdaaf noocaasa waa inaad xariiqataa. Ahdaaftaasi waa inay tahay ahdaaf ku saabsan anfacaysa aakhiradaada iyo adduunkaaga. Qodobka saddexaad, waa inaad iska ilaalisaa wax kasta ood ka fogaataa wax kasta oo aan waxtar ahayn, wax kasta oo aan ku dheefinaynin, oo aan aadan ku intifaacaynin, oo aadan midho ka goosanaynin aakhire iyo adduuntoodna. Waqtihaas kaga lumin, waqtihaas kaga lumin. Wax kasta waqtiga waa qaali. Nin shaacira baa wuxuu yidhi, nin carab, nin gabayaahoo Carbeed ayuu yidhi, waxaan u arkaa buu yidhi waktigu inuu yahay waxa ugu wanaagsan ee aada haysato, haddana waxaan u arkaa inuu yahay waxa ugu sahlan ee ugu liita ee aad maaragtay adiga agtaada ee aada luminayso. Yani wax qaaliya wey waqtigu. Walidalika Sida xoolaha iyo maalka qofka loo weydiinayo aakhira meeshuu ka kasbaday iyo meeshuu ku bixiyey ayaa loo weydiinaya, wa can cumrihi fima afnaah. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka nicamka uu ugu mano sheegtay waxaa ka mid ah dee waktiga: wasakhara lakum alleyla wannahaar wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Kuwaa waktigoodii dayacay aakhire markay tagaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, miyaanaan idin siinin jaanis iyo wakti uu ku waansamo qofkii waana qaadanaya? Marka waxa muhimkaa qodobka saddexaad waxa weeye inaadan waktigaaga ku dilin oo ku lumin waxaan ku anfacaynin. Wax kasta oo aad ka shaqaynayso isweydii: waxani ma faa'iide adduun buu leeyahay mise faa'iide aakhiruu leeyahay? Labadaa haddaad ka weydo, waxyaabahan maanta dadkii waktigoodii oo dhan cunay ee juhdigoodii oo dhan cunay ee saacadaha ugu badan lagu qaato, qofku inuu Facebook intuu ku jiro maanta oo dhan sidaa u rogo, saa u rogo, saa u rogo, marba video shido, haddana ka gudbo, mid kale shido, haddana ka gudbo, mid kale shido, haddana mid kale shido. Tasaa'al: ma alfaa'ida, ma alxaasil, maxaad ka faa'iidaysaa aakhire iyo adduun? Mid uun waa inuu midho keenaa waxani. Hadduusan labadaa midna waxba ka keenaynin, dee waxa weeye wixii ugu wanaagsan aada haysatay ayuu kaa qaadanaya, waxna kugu bedeli maayo.